Odayaal iyo waxgarad ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyay isimada dhaqanka ee ku jira nabadeynta beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Warkaas waxaa Laascanood inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Maxamed Cabdi.
Deeq xoolo ah ayaa lagu wareejiyey guddiga nabadeynta deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ee koonfurta gobolka Sool. Deeqdan oo ahayd geel ayaa waxaa wareejiyey beesha Caligeri. Odayaal dhaqameedka deeqdan soo wareejiyey ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan daminta colaadda beelihii ood wadaagta ahaa ee dagaaladu ay ku dhex mareen deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Guddida nabadda labada beelood oo walaalaha isku dhacay ay fadhiday, waxaanu saaka ku wareejinaynaa geel. Geelaasi waa 10 geelah. Waxaa keenay beesha reer Caligeri. Waa horumar. Geelaannu meesha ugu talagallay maaha, laakiin waa horumar inaannu soo qadinado aanu ku talagallay.
Sidaa odaygii ugu horreeye sheegay caaqilku, geelan waxaa loo keenay ergooyinka nabadaynta dhexdhexaadinta labada beelood. Sida uu sheegay waa geel kooban, kii u horreeyey weeye, laakiin maaha kii u dambeeyey. Insha Allah inta hawshaasi socoto wuu soconaya, geelna wuu iska daba imaanayaa. Beesha Dhulbahante waxaan leenahay wax weyn baa hawl badan baa inoo taalla. Annagu gaar ahaan reerka ninkaasi magacaabay haddaanu nahay, hiil iyo hooba wixii hawshaasi ku hagaagayso diyaar baanu nahay. Insha Allah qolyaha kalena waa diyaar, laakiin waxaan leenahay waa bilownay, ha la isku daydo.
Waxaan kula wareegnay geel ay keeneen beel ka mid ah beelaha dega Buuhoodle, beesha Cali Axmed. Geelaas horudhaca oo geel kalena ay ku maqan yihiin sidaa la sheegay.
Dunya wadiin sala Allahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasaxbi wasallim. Sida cuqaashu ay saraaxadaysay, geela kan aanu wadnay beesha reer Caligeri leedahay, waxaanu u wadnay guddida nabadaynta ee gurmadka ku timid ee meelaha fogfog ka timid inay maalmaha Dhulbahanta weyne iska soo dabadhacayo ay ku siisinto. Sidaasaannu u wadnay. Waxaannu ku wareejinaynaa guddida iyo isimada iyo guddida qaabilsan arrinkaas aanu ku wareejinaynaa.
Waad maqlayseen cuqaashii hadashay. Geelaa dhabarka yaga ka muuqda ee gaadhiga saaran, iyadoo aan qaybtii aannu wax qaybinayba la gaadhin baa martiqaadka iyo gogosha iyo qaylada markii ay ogaadeen beel baa soo qadintay. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah beesha reer Caligeri baa noo soo qadintay. Mid kalena waa ka sugaynaa haddii lahayd.
Geel kale oo soo socdaana waa jiraa. Waxa keenay beesha reer Caligeri, Caligeri Axmed. Sidaa la sheegay, qaybtii lagu qaybiyeyna waa hadhay, karna si hordhaca bay u keeneen. Geelashaa la qaybiyey qabiil walba waa la gaadhsiiyey, cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda iyo qurbajooggoodaba iyagaa yaqaana say u keenayaan. Waxaannu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan beelaha Dhulbaante ee geelasha la saaray inay keenaan. Ciddii keeni weyda dee waxay noqonaysaa inayan hawshan qayb ka qaadan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Laascaanood.